Maalin wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Halkan oo muddooyinka ugu dambeysay baan ku sugnay. Cabdiraxmaan Seed waxuu ka mid yahay dadka maalmihii bal Cabdiraxmaan, bal magaalada ka waran muddooyinkii ugu dambeeyey ee aad magaalada joogtay.
Dhalay aniga hadda adigo muddo 2 asbuuc aan joognay magaalada oo dagaal ka socday iyo colaad. Laascaanood sidii ahayd hadda maaha. Laascaanood isbeddel weyn baa yimid. Laascaanoodii baqaysay ee cadowga haystay ee xabadda nala dhacayay maaha. Hadda Laascaanood waa magaalo ciidan, laakiin ciidanka jooga waa ciidan gacal ah, waa ciidan dadka u turaya, waa ciidan dadka xabad ku ridin, waa ciidan turaala ka muuqdo, waa ciidankii magaalada iska lahaa, waa dadkii magaalada iska lahaa. Dee weli nimankii meel fog ma jiraan oo ilaa 8 kilomitir bay jiraan, laakiin insha Allahu tacaala xadka waa ka saari doonaa. Laakiin Laascaanood hadda nabada baan joognaa oo isbeddel weyn ku yimid.
Magaalada muddooyinka ugu dambeeyey dadka deegaanka waxay sameeyeen boolis bay samaysteen, traffic bay samaysteen, gawaarida waa la kala hagayaa, waxaa la yidhahdaa booliis baa jooga, jabbuutiyaa la dhigayaa, waa la baarayaa. Ka war.
Waxa mataqaanaa isbeddelka waxa weeye asbuucii lasoo dhaafay baa la sameeyey. Beryihii hore marka magaalo ciidan badan soo galo oo dee qaar ka yimaadaan, qaarba magaalo ka yimaadaan, jaadka shaaracyada lagu gadayo, laakiin wixii dhan hadda waa discipline baa loo sameeyey, ciidan hagaagsan oo taraafikadii kala hagaya oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg aan dadka xabad ku ridayn sidii ciidamada Somaliland looga bartay meesha laga eriyey oo qofka markay dee kuwaas waa baqayeen, innaguna waa ka baqaynay, iyaguna waa naga baqayeen. Xabadda waxayba kugu dhufanayeenba mararka qaarkood cabsi ay kaa baqayaan. Laakiin ciidamada tan hubka dushiisii baad ugu tegeysaa, fuulaysaa, warna adeer haye. Dee waa ciidan waa dee ninaan ilmaadirtiin ciidan wato. Marka waxaa mataqaanaa isbeddel weyn baa ku yimid xagga amniga magaaladii. Waxaa ka muuqda xitaa magaalada dadka waa kusoo laabanaya oo waxaa mataqaanaa isbeddelka maxaan ku dhaha ganacsiyadii baa furmaya, makhaayadii baa furmaya. Beryihii horeynu nimi waa xasuusataa, meelaan wax ka iibsano, makhaayadaan wax ka cunno ciriiri baa ahayd. Hadda laakiin Laascaanood kolley dee Laascaanood mudday qaadanaysaa inay kasoo kabato dhibkii ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland. Laakiin Laascaanood cusub, Laascaanood Soomaali leedahay, Laascaanood Soomaali oo dhan welcome ah, Laascaanood aan cunfi ku jirin iyo cunsuriyad, Laascaanood aan aaminsanayn dal gooniyaa tihiin oo Soomaaliya ka baxsan tihiin baa insha Allahu tacaala halkan ka dhalatay.
Dadkii lahaa baana hirgeliyey.
Dadki lahaa baana hirgeliyey, wax cid kale ku caawisa maaha. Heblaa yimid iyo argagixisaa timid iyo ummadda garaadadayada argixisada ku sheegaya ee haddana ka booyaya telefishinada leh aan wax idinla wadaagno. Anigu dee ma garan karo qaab. Xalay waxay u dabaaldegayeen dhibkii xasuuqii noo geystay. Habeen hore waxay u dabaaldegayeen Burcay ka dabaaldegayeen, xalay Hargeysa. Dad kale waxbaanu isla wadaagnaa, reer waqooyi baan nahay iyo dhal yaa naga dhexayso iyo 200 iyo intaasoo qof bay intay nagaga dileen bay dabaaldegeen oo isu soo baxeen. Dhalashada naga dhexaysa maxay iyo waxaan wadaagno? Yani waxa mataqaanaa cadaawad bay noo muujiyay, annaga waxayna tareen male.
Marka la eego yani mabaadi'dan lagu kala duwan yahay, dadkan reer Sool waxay leeyihin waa base annaga noo ah midnimo Soomaaliyeed oo mana dooran inaanu ka go'no, haddeerna diyaar ma nihin.
Sax. Waa sax. Waa sax.
Somalilandna base waxa u ah inay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale, 30 sanona ay cidlo taagnaayeen oo yani ay raadinayaan inay cid aqoonsata.
Waa sax. Waa sax.
Markii halkaa la kala joogo,
Sax.
maxaa xalku muxuu yahay?
Nin anigu horta reer UK baana, caalanka laysma khasbo. Nimankan hadda waxay dhahaan Ingiriis baa saan yeelay, Ingiriis. Hadda anigu Ingiriiskan ka imid, afti dadweynaa la qaaday Yurub oo ka tirsanaa yuu yidhi habeennimo ka baxay oo yidhi ma rabno. Dee hadday iyagu rabaan inay Soomaaliya ka baxaan, dee gobolkani ma raba inuu qayb ka noqdo Soomaaliyadeeda ay ka baxayaan. Gobolkan keliya maaha, hadda Awdal bay ka bilaabatay oo iyaduna le annaga qorina lala dultaagay, Isaaqna la dultaagan yahay, Soomaaliya kagama go'i karno. Aragti si qalada lagu unkay oo dhalinyaradii lagu ababiyey oo hadda dhalinyarta Hargeysa joogtay aaminsan Somaliland way burburtay haddaan Laascaana naga go'o. Dee Laascaana ninkii lahaa baa yidhi anuu Soomaaliya ka go'y. Wiilka Hargeysa jooga laga dhaadhiciye Laascaanada iska leh ee hadda ogaaday Laascaana in reer kale leeyahayna, dee adeer waa cusub baa ku bariyey. Dalkan dadka iska leh waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaalinimada, qarannimada iyagaa keenay. Waa dadkii in Cabdille Xasan iyo calanka buluugga ah, waa dadkii Ingiriis dalkan ka eriyey. In wiil ka yimid Hargeysa u dhaho Ingiriis baa hadda haddaad British Library-ga tagtid dee kuma jirin, waxaana xitaa ka sheekeeyeen British Protectorate ka hadlaan, dee Laascaano kuma jirin. Laascaano waxay ahayd dhul xoog lagu qabsaday. Ingiriisku dadku xoog, Ingiriiska qof dhul bahantaa intuu heshiis la galay ma orana protect gare. Dee.
Dee Warsangelina dhinac bay kala galeen, heshiis gooniya weeye oo in Cali Shire heshiiska la galeen. Heshiiska ay Isaaq la galeenna heshiis gooniya weeye. Dhulbahantada Ingiriis heshiis kalama dhexayn. Marka waxaan ay xitaa akhrinayaan, xitaa riya maalmeedkan ay akhrinayaan dadkooda, xitaa haddii even aan kaxayno oon isla tagno, haddaan English baarlamaanka isla tagno maantan ka doodno, dee Ingiriisku waa caddahay. Hadda maanta sharciyad mahay. Waxaan Faysal Cali Waraabe ay akhriyaan waa huuhaa wey, waxba kama jiraan. Dhulka kan Ingiriiska heshiis lama gelin, dhul Daraawishi joogtay, xoog lagu qabsaday. Aan wax iyagu waxa weeye waa British Protectorate bay saxiixeen leeyihiin, laakiin halkani ma saxiixin de. Marka waxa mataqaanaa dadkan intaan isku maran deegaanadooda inay ku laabtaan, xadbeeleedkooda inay ku laabtaan wey.